Mootooyinkani oo tiro ahaan ilaa 5 mooto ah ayaa goobta lagula wareejinayey taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku wareejiyey mootooyinkaasi taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay aysan ahayn ku wareejinta mootooyinkani.
Waxaa gobolka uu abaalgud uga dhigay in uu gado shan mooto, horeyna waxaan ugu gadnay shan kale miya afar hore, laakiin waa ka duugoobeen, shan kalean hadda u gadnay. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo wareejiyo furahoodii symbolically. Cali, taraafikadaas inaad ku shaqaysaa lagaa rabaa.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo isna ka mahadceliyey mootooyinka maanta lagu wareejiyey ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay mootooyinka lagu wareejiyey oo qayb ka qaadan doonta howlaha baaxadda leh ee u hayaan dadka iyo dalka. Waxaana uu sheegay in mootooyinkan ay sahli doonaan soo qabashada dadka dembiilayaasha ee mararka qaar ka carara meelaha ay shilalka ka galaan.
Wuu nagu wareejiyey guddoomiya, waana ka mahad celinaynaa. Waxay naga saacidi doonaan shilalka magaalada caasimadda oo ballaaran ood ogtihiin suuqa xoolaha iyo inta ka dhexaysa degmada Dharkeenley oo shilku uu daqiiqad daqiiqad u dhacayo, oo loo baahan yahay in la soo cabiro, oo loo baahan yahay baabuurta carartay in laga daba tago, oo loo baahan yahay meel kasta oo shil ka dhaco in si dhaqsi ah lagu gaaro. Hawshaas ayaan u isticmaalayna, waana ka mahad celinayna in kastoo wax loogu shaqaynaya ay dalka yihiin oona dadka ka xigin annagu.
Dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu ku xoojinayo ayaa qayb ka ah mootooyinka maanta lagu wareejiyey ciidamada taraafikada ee ka shaqeeya waddooyinka magaalada Muqdisho. Mustaf Xuseen Cabdulle, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.